Bulshooy, bishaaran idii wadaaya, idinkuna bilkhayr dhaha. Waxaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka su'aalaha diiniga ee inta badan la xiriira Ramadaanta, kaasoo si wadajira ay noogu soo gudbin doonaan Sheekh Mukhtaar Xaaji Xaamud iyo Sheekh Cabdiraxmaan Qowle. Waxaadna ku soo hagaajin kartaan xarunta masjidka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Linz, gobolka Oberösterreich ee dalkani Austria, ama anigoo ah Wariye Indhoos, aniga ayaa idinkugu gudbin doono su'aalihiina.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ولا الحمد كثيرا. إلهي baa mahad iskale جل جلاله ina soo waafajiyey inaan isugu nimaadno beyt min buyuut illah, inagoo u fadhinaa arrin khayr iyo waxa weeyaan wanaagsan. Galabta halkan waxaan rabnaa inaan ka iclaamino, iyadoo ay taariikhda islaamku ay tahay 4-tii bishii Ramadaan, kuna beegan 21-ka bisha February 2026-da, inaan masaajidka Soomaalida ee ku yaala magaalada Linz ka iclaamino in sabti walba bacdal casarka, haddii Ilaahay idmo, aan halkan ku samayn doono su-aalo fataawo ah, su-aalo diiniya runtii inta ugu badanna Ramadaanta ay ku saabsan tahay, uuna inoo soo jeedin doono sheikheena faadilka ah Sheekh Mukhtaar Xaaji Xaamud. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Oberösterreich iyo nawaaxigeedaba waxaan ogeysiinaynaa insha Allah walaalayaal inay kasoo qayb galaan. Fadhi ahaanna way u iman karaan masaajidka oo wax weeyaan sheikha su-aalaha si toos oo direct u weydiin karaan. Aaladaha lagu wada xidhiidhay social mediahana way kusoo diri karaan su-aalaha ay qabaan haddii Alla ka dhigo. Iclaankaasaan rabnay inaan bixino haddii Alla ka dhigo. Sheikhaan isagana kusoo dhaweyn doonaa wixii uu ku dari doono insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaa runtii aad iyo aad farxad inoogu ah, mudanna inaan Ilaahay subxaanah wa tacaala aan ku mahadinno inuu Ilaahay na gaarsiiyey bishii Ramadaan. Ahlullaahigu waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahayow, bishaa Ramadaan na gaarsiiye, allaahuma balliqnaa Ramadaan." Ramadaankii ayaa Ilaahay na gaarsiiyey. Ramadaankii ayaan ku jirnaa fadliga badnaa. Waxaa la doonayaa Ramadaankaa inaynu ka faa'iidaysanno, aad iyo aad inaynu uga faa'iidaysanno, inaan ku dadaalno cibaadada Ilaahay, inaan ku dadaalno toobakeenka aan ka tooba keenayno dunuubtii hore, aan Ilaahay ka barino inuu Ilaahay inoo dhaafo. Bishan Ramadaan waa bil aad iyo aad u weynin badan. Waa bil xaqiiqada marka laga hadlo khayraadka Ilaahay uu furan yahay, dembi dhaafkiisu furan yahay. Habeen kasta dad ayaa naarta laga xoreeyaa. Walilaahi cutaqaa'u fii kulli leylatin min Ramadaan. Ilaahay wuxuu xureeyaa dad fara badan. Waxaa la rabaa marka inaynu ku dadaalno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bishaa Ramadaan Ilaahayna xoreeyo. Caaisha radia allaahu canha markii ay nabiga weydiisay, ay tiri: "Maxaan ku ducaystaa bishaa Ramadaan? Maxaan ku ducaystaa Leylatulqadriga haddii Ilaahay i waafajiyo? Maxaan ku ducaystaa?" Muxuu ku yidhi? "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Sidaa dheh, Ilaahu i cafi dheh. Ma dhihin Ilaahay xoola ka bari, wax kale weydiiso, midna ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Ilaahu i cafi dheh." Qofku marka haddii Ilaahay xoreeyo oo naarta Ilaahay ka xoreeyo oo Ilaahay cafiyo oo dembigii uu soo galoo dhan Ilaahay ka cafiyo, wax u dhimani ma jiro. Idan walaalayaal, bishii ayaynu ku jirnaa. Inaan marka isweydiinno waxyaalaha nalaga rabo bisha, haddii ay tahay qiyaamu leyl, haddii ay tahay soomkii, qaabka aan u soomayno, waxyaalaha nalaga rabo inaan aad uga fikirno waa shay loo baahan yahay. Inaan isweydiinno, isu su-aalno, nidhaahno: maxaa naga khaldan?
Inaynu isa saxno si markaas Ilaahayna uu inoo aqbalo, cibaadadeena cibaado saxiixa ay u noqoto, waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Idan sidaasaa walaaluhu ay u soo jeediyeen maalinta ee sabtiga ah ee inta aynu ku jirno bishan Ramadaan inaynu galab walba casirka ka bacdi inaan maaragtay isweydiinno waxa inaga maqan, maxaa soomkeenna burinaya, maxaa soomku ku wanaagsanaana, yaa soomka laga rabaa, yaan laga rabin, qofkeebuu ku waajibaa, qofkee buusan ku waajibaynin, waxaasoo dhan inaynu iska waraysanno. Marka insha Allahu tacaala walaalaha danaynaya arrimahaasoo dhan waa u wada baahanaa runtii. Maanta haddii la yidhaahdo saacado shaqaaha galabtii jira oo lacag badan lagu helayo, kulligeenna waan iska wada qori lahayn. Laakiin haddii la yidhi masaajidka waxaa ka jira umuurta diinteenna ayaan fahmaynaa oo aan doonaynaa inaanu ka fahamno oo si fiican u fahamno oynu isweydiinno waxa naga dhiman, waxaa la rabaa inaynu aada ugu soo degdegno ayaa loo baahan yahay. Waana runtii jaanis aad iyo aad u fiican oo u wanaagsan. Marka walaalayaal, arrintaa aynu ku talagalno. Hada wabillahi towfiiq, sal Allahu calaa nabiyina Maxamed wa ala saxbi wasalam. Walaalka ayaan u dhiibayaa, Sheekh Cabdiraxmaan.
Jazaak Allahu khayran jaza waxsan Allahu ilayk, Sheekh Mukhtaar. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waanadaa qiimaha badan lead noo soo jeedisay, annagana kuwii kuwaana qaatee waxa weeyaan ay Ilaahay ku anfaco Allah naga dhigo. Intaa dabadeed walaalayaal, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhowr su-aalood oo koob kooban, maadaama ay tahay maanta maalintii ugu horreysay, inaan shiikha weydiino haddii Alla ka dhigo, ugana faa'iidaysano inagoo soo koobayna insha Allah. Sheekh Mukhtaar, saa'ilkani waxa uu leeyahay su-aal ku saabsan taraawiixda: ma la isku dari karayaa afar ragcadood oo taraawiix ah oo hal salaamad naqsi leh? Falyatafadal mashkuuran maxjuuran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaada sunnada ah sida loo tukado waxaa fiican laba laba ragcadood in loo tukado, waana la isku dari karaayo afar ragcadood waa la tukan karaa oo markaasi aan ataxiyaad u dhaxaynin. Laakiin sida fiican waxaa weeye in laba ragcadoodba mar la tukado, la salaamo naqsado, laba ragcadoodba mar la tukado oo la salaamo naqsado, sidaas ayaa fiican. Laakiin haddii loo baahdo afar in laysku daro, iyadana waa la samayn karaa. Laakiin si aysan u ekaanin salaadaha faradka, waxa weeye lama ataxiyaadayo ataxiyaadka dhexe. Marka sidaas ayaa markaasi midka ugu dambeeya unba la ataxiyaadaya oo la salaamo naqsanaya. Hada wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jaza waxsan Allahu ilayk. Sheekh Mukhtaar, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa shaqo adag oo xamaal ah. Shaqadaasi marmarka qaar way igu dhib badataa ama aad bay u cuslaataa. Sidaa darteed ma ii bannaan tahay maalmahay aadka igu cuslaato inaan afuro ama waxa weeyaan soonka aan jabiyo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye qofkii soomka horta hadduu ku adkaado, qof kasta oo dhibaato dareema waa loo ogol yahay, diintu way u fasaxaysaa inuu afuro. Qofku hadduu dhib dareemo ama oon daran uu dareemo oo dhibaato isaga gaarsiinaya ama mashaqo daran, dhibaato daran hadduu dareemo, markaasi qofkaasi farqi kalama laha inuu musaafir yahay iyo in uu muqiim yaho gurigiisa joogo. Waxaad aragteen qofka musaafirka ah in loo ruqseeyey inuu afuro, qofka jiran waxaa loo ruqseeyey inuu afuro, qofkan kale ee isagoo sooman ay dhibaato la soo daristay, dhibaatadaasina aysan ahayn mid joogto ah ee mid mar uun la soo daristay ay tahay. Yacni matalan qofkii wuu shaqaynayey, meel buu ka shaqeeyaa, wuu soomanaay, awal wuu awoodi karay, maalin buu awoodi waayey oo dhibaato dareemay. Haddii uu Uu shaqadiisa iyo hawshiisa wadi karo inuu wado ayaa wanaagsan, laakiin hadduusan wadi karin ee dhibaato uu dareemay, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafta Ilaahay wuxuu wax aysan awoodin kuma uusan kalifin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta Ilaahay dhib kama dhigin qofka dul saaran. Aayadda soomka waxaa ku jirta yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Yacni marka qofkaas haddii uu maalin awoodi waayo, maalinkaas wuu afuri karaa, wuuna soo qadaynayaa. Waa sidaas, waana inuusan ka caado dhigan oo uusan dhihin anigu maalin walba shaqadayda adagoo waan iska afurayaa, waa inuusan dhihin. Laakiin maalin ay dhibaato jirto, dhibaato uu dareemay, haraad fara badan uu dareemay, gaajo fara badan iyo itaal la'aan fara badan uu dareemay, haddii uu afuro wuu soo qadaynaya hadhowtii. Hada wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jazaa wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay waxa iga tegay rabadaano badan, qaar ka mida ma xasuusto maalmuhu intay ahaayeen, kuwii aan xasuustay waxa weeyaan waa maxaa layga rabaa kuwa aan xasuusto iyo kuwa aanan xasuusan ee iga tegay dhammaantood?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofkii Ramadaan lagu leeyahay, Ramadaankii waa inuu horta soo qadeeya. Haddii Ramadaankii uu Ramadaan kale ka soo wareegay, waa inuu fidyo bixiyaa. Marka fidyadaas waa inuu fidyo raaciyaa. Haddii uu Ramadaankiina waa inuu soo qadeeyaa. Haddii Ramadaan kaleeto uu ka soo wareegay, hal Ramadaan hadduu ka soo wareegay, waa inuu fidyo bixiyaa. Fidyadaasu fidyadii qofkii afuray uu bixin jiray oo kale ayuu bixinaa. Marka haddii Ramadaano badan ay ka soo wareegeen oo wax aad wax badan ay noqonayaan, taas gooni waay. Laakiin hal Ramadaan iyo laba Ramadaan oo kale hadday tahay, waa inuu fidyadaa bixiyaa, waa inuu maalinkii soo qadeeyaa. Haddii marka uusan garanayn soomana, soomaa iga tegey, galabgalabaan weligay iska ahaan jiray, mana garanayo wixii iga tegey, hadday sidaas tahay waa inuu hadda soomka si wanaagsan u soomaa. Midka sunnadana waa inuu soomaa si Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu buuxiyo soomkii asaga ka dhimanaa, haddana ay sunno ugu noqoto, maadaama uusan garanaynin camalkiisa waa inuu hadda hagaajiyaa. Soomka sunnada wixii uu soomi karo waa inuu soomaa. Soomkii faradka ahayna waa inuu si xiriira u soomaa. Arrimihii horena waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga tooba keenaa. Hada wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jaza waxsan Allahu ilayk. Insha Allah waxaa iyagana aynu jaanis siin doonaa walaalaha masaajidkeena la jooga oo aynu runtii uga faa'iideyn doonaa fursadan qaaliga ah. Soo dhowo walaal Maxamed.
Sheekhuna waxaa tidhi qofku fiduu raacinaya markuu soomayo, marka mar kastoo Rabadaan ay dhaaftaba, laba Rabadaan hadduu ay dhaafto ma laba fiduu bixinaya? Haddii saddex dhaafto ma saddex buu bixinaya mise hal fiduu buu bixinaya? Insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Falyatafadal.
Waxa waaye Ramadaan kasta oo soo wareegay oo qadadii weli lagu leeyahay, qadadaasna isagu uu u sababaha inuu qadayn waayo oo wax dhibaato ah oo kaleeto qofka haystay aysan jirin, Ramadaan kasta oo soo wareegay fidyo oo ku daraya, fidyo ku daraya. Hadduu laba Ramadaan laba fidyo, hadday saddex Ramadaanta saddex fidyo.
Jazaaka Allahu khayran jaza waxsan Allahu ilayk. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabayn doonaa laba su-aalood oo isla socda. Saa'ilkan sheikh waxa uu leeyahay qofka qaba xanuunada aan laga bogsan maxay tahay isaga xaalkiisu ama maxay tahay, maxaa la gudboon? Tusaale ahaan waxa uu leeyahay waalidkay, su-aasha labaad ee la socotaa waxa uu leeyahay waalidkay oo dhintay oo lagu lahaa waxa weeyaan Rabadaan, isagana maxaa xaalkiisu noqonaya? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam taa xadiiskiisa ayuu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi qofkii dhinta isagoo soom lagu leeyahay, saama canhu weliyuhu, weligiisii baa ka soomaya. Marka waxaa laga rabaa ilmihii ama waladkii ama ilmihii uu ka tegay meydkaasu, qofka maadaama ay ogyihiin in soom lagu leeyahay, inay ka soomaana la rabaa, oo soomkaas iyagoo niyeysanaya inay aabbahood ka soomayaan ama inay hooyadood ay ka soomayaan, waa inay soomkaas ka soomaan. Taas waa midaas. Soomkii waa laga soomayaa qofkii soom lagu leeyahay. Su-aasha qaybteedii kale ma?
Qofka xanuunada aan laga bogsan.
Ha, qofka qaba xanuunada aan laga bogsan isaga ee fidya laga dhiibaa. Aayadda qur'aankaaba waaway ku cadda: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Taas waxaa weeye qofkii la rajaynayo inuu bogsado oo jiran ha iska afuro ayaa la yidhi. Marka qofkii jiran ama safar ah oo iska afura, waxaa laga rabaa maalmihii uu afuray oo kale inuu soo qadeeyo hadhowti. Laakiin qofkii aan la rajaynayn inuu inta soo xoogaysto oo soo xoogaabo inuu soo soomi karo maalmihii uu afuray, qofkaas fidya laga bixinaa. Waa qofaan soom awoodin. Wacala aladiina yutiiquunahu fidya, kuwa aan awoodin waaye. Wacala aladiina laa yutiiquunahu bay ku macneen culimadu. Qofka aan awoodin soomka oona aan la rajaynaynin inuu inta xoog yeesho oo soo soomo, qofkaasi marka fidyadii buu bixinaa. Tacaamu miskiinin waayuu yidhi Ilaahay. Fidyadii waa tacaamu miskiin, isagaa sheegay miskiin in la quudiyo weeyaan. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan waxaan mud ka yarayn baa la siiyaa, waxaan mud ka yarayn, aduu qiyaastii wax uun kiilo ku dhowdhow aanna dhammayn, wax yar ka yar ayay noqonaysaa haddii la qadaro. Culimada qaarna waxay ku sheegaan in laba sacab ma aragtay oo laysku qabtay, qof sacabadiisu aysan aad u waaweyneyn aadna u yaryarayn, oo labadoo laysku qabtoo la buuxshoo kale intay qaadaan ayaa mudkaa lagu sheegaanoo cuntaa oo dacaam ah, oo dacaam ah. Idan marka fidyadaasaa qofka laga bixinaa maalin kastaba bisha Ramadaan 30keeda, 30 mud ayaa laga bixinaa. Marka qofkaas marka sidaas ayay noqonaysaa, mana soomaayo asagu. Dee asagiibaaba tacbaana, isagii baan socon karin, isagiibaa iska ama qof aan maaragtay aada u liita ah. Marka diintuna waa fududahay ee ma cusla. Marka qofkii sidaas ayaa la rabaa inuu fidyadaa bixiyaa laga rabaa. Hada wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran jaza waxsan Allahu ilayk, Sheekh Mukhtaar Xaaji Xaamud. Ilaahay waxweeyaan ha ku barakeeyo, annagana Allah naga dhigo kuwii Ilaahay qur-aanku yidhi aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Insha Allah walaalayaal, barnaamijkeenii galabta halkaas inoogu joogi doonaa insha Allah isbuuca soo socda iyo su-aalahaas halkaan kasii wadno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.